Iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.
Beeraha ayaa ah waxyaabaha lafdhabarka u ah dhaqaalaha waddanka, waxayna bulshadu dalku tahay mid si toosay si dadbanba ugu tiirsan wax soo saarka beeraha. Walow wax soo saarka beeraha inta badan looga faa'iidaysto biyaha roobka, haddana waxaa jira muddooyinka dambe isbeddelka cimilada oo saamayn ku yeeshay roob yaraan oo keenay abaaro soo noqnoqda. Haddaba si taasi looga gaashaanto ayaa waxaa la sameeyey dal ahaan iyo deegaan ahaanba farsamooyin casri ah oo looga faa'iidaysanayo, ay ka mid tahay habka waraabka yaryar, iyadoo laga faa'iidaysanayo khayraadka webiyada, si bulshadu ay si sahlan ugu hesho wax soo saar taya leh. Mashruuca horumarkaga jawaabista saamaynta qaxootiga oo isagoo ka howlgala afar degmo oo gobollada Liibaan iyo Faafan ka kala tirsan, oo ah goobaha ay ku sugan yihiin qaxootigu, ayaa degmooyinka Boqolma iyo Doolacaddu ka hirgeliyey afar kanaalada waraabka oo ku fadhiya dhul dhan 9.1 kilomitir oo ay ka faa'iidaysanayeen ka badan 1000 qoys.
Maanta xadhigga waxaanu ka jarray afar kanaal oo dherarkooda isku gaadhaya 9.1 kilomitir, waraabin kara dhul dhan 260 hektaar halkii marba. Haddii laba jeer la beero, waxay u dhigantaa 520 hektaar wey. Mashaariicdan waxaa fangareeyey mashruuca loo yaqaano horumar kaga jawaabidda saamaynta qaxootigu u keenay deegaanada magangeliyey, kaasi oo ka howlgala afar degmo oo deegaankeenna ka tirsan, kalena ah Doolacaddo, Boqol Maayo oo Bare iyo Qabri Bayax. Mashaariicdan waxaa la bilaabay dabayaaqadii sanadkii 2013, haddana waa la gebagabeeyey. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay, mashruuc kasta wuxuu leeyahay afar matoor, meeshii mishiinka la dhigayey iyo bambooyinka, meeshii difaaca u noqonaysay bamka oo webiga dhexdiisa laga sameeyey, iyo kanaalkii oo laba nooca, kanaalka weyn iyo kii maaragtay laamaha ahaa ee ka leexanayay. Saad ka warqabtaan, kanaalkan hadda waa lagaba faa'iidaystay oo dadkii waxay beerteen qaji, galley ayay hadda beereen, basashiina hadday u diyaar garoobayaan. Waxaa intaa dheer, mashruuc kasta waxa loo sameeyey guddigii maamulayey, waayo maadaama beero kala duwan uu waraabinayo, beer kasta xilliga ay cabbayso waa guddigii go'aaminayey ayaa loo sameeyey. Marka waa hawl lagu farxo in wixii la dhisay oo shaqaynaya oo laga faa'iidaysan la arko, waa wax lagu farxo. Mahad ballaaran waxa iskale Ilaahay. Waxaa kaloo mahad celinaynaa ciddii lacagtan ku deeqday, ciddii shaqadan qayb ka noqotay, ha noqoto degmo, qabale, gobol, injineeriintii maaragtay daraasaadka sameeyey, kuwii dabagalka sameeyey, kuwii maaragtay qandaraaso xataa dhisay, cid kastoo ka qayb qaadatayna aad baan ugu mahad celinaynaa. Idinkuna waad mahadsantihiin.
Intay dowladda deegaanka Soomaaliyeed noo oggolaanin ka hor, waxaan isticmaali jirnay kanaal gacanta laga sameeyey. Dhibaata fara badan, culays fara badan ayaan ka qabnay, taasoo ah kanaalkii oo jabsanayo, shidaalkii oo beerdaro noqonayo, biyihii oo beerdaro nagu noqonayo, biyihii meelihii looga talagalay, zaracii looga talagalay ee xilligii looga talagalay uu gaarayna. Dhibaatada kale nooga darneed waxay ahayd kanaalkii dhexdiis iid ay istuuri jirtay, iid fara badan. Mar kastaba shaqaalaha inay ka dhiboodaan, ay ka dhibaatoobaan ayay ahaan jirtay. Dhibaatada kale ka daran waxay jirtay oos fara badan kala duwan ayuu ku bixi jiray kanaalada. Kanaalada markaasna meel biyaha ay maraan lama heli jirin. Shaqaalaha aaday ugu dhiboon jireen falitaankiis, iidka saaritaankiis, jabitaankiis habeenkii, maadaama ay maalintiiba kan ay iskaashatada ay shaqayna biyaha ay matooro ay ka cabayaan, ee dhibaata fara badan ayaan ku soo marnay. Ayaa waxaa nasiib aan u helnay qabalay Kalmasingen, gaar ahaan nasiib ay u heshay in 2300 mitir oo nanoo sameeyo kanaal, kanaalkaasoo uu yahay midka ugu weyn 1500, kuwa yaryarna ay yihiin 800. Kanaalkaas dhibaatadii fara badnaa kolkii hore aan soo dhigay, meeshii aan ka cabbi jirnay 5 saac, meeshii aan ka cabbi jirnay hadda biyihii Ilaahay nasiibkiis dowladda deegaanka Soomaaliyeed waxaan ugu mahad celinaynaa.
Waxay noo fududeeyeen inay nooga gaarto meeshii 5 saac aan ka cabi jirnay 2 saac, meeshii 2 saac aan ka cabi jirnay barkii aan ka cabno.
Afartan qable iyo mashaariicdan ay ka socotaa. Ilaahay baa mahad iskala. Si wanaagsan baa maaragtay ay shaqada u qabsoontay. Dadaal badan iyo dabagal badan kadib, guud ahaan afartan mashruuc ama afartan kanaal marka laisku wada geeya waa dhul la eg 9.1 kilomitr dhul la eg weeyaan. Markan kilomitr ahaan hektar ahaan u bedelnana waa 260 hektar dhul la eg oo ay dadka deegaanka ay ka faa'iidaysanayaan. Marka runtii waxaan u mahad celinaynaa oo habeen iyo maalinba si joogto ah dabagalkeeda iyo maxaan ku dhahaa iyo geed socodka hawshaanba si wanaagsan ugu daba jiray mashruuca ka qaybtan DRIP ka sii kow xafiiska beeraha heer deegaan oo maantana xereg jarkan inooga soo qaybgalay. Waxaana filayaa markii maanta la xereg jara mashaariicdan wixii ka dambeeya, shacabka maadaama dad beeraley ah oo waktigii horeba dhulka iyo beeraha ka faa'iidaysta ay ahaayeen, mar haddii ay intaan in la eg oo kaalmo ay heleen, in badan inay kasii faa'iidaysan doonaan. Codsiyada kale ee dowladda deegaanka laga codsadana, siduu doctorka xafiiska beeraha Doctor Cabdiqaadir uu u ballan qaaday, ayadana annagana dhanka annaga wixii doorka annaga waan ka qayb qaadan doonaa haddii Alla yidhaha markii cagafyadaas la hela.
Kanaalkan waxaa la bilaabay sanadkii 2013-ka dabayaaqadiisii, haddana waa la gebagabeeyey. Dherarkiisu wuxuu dhan yahay 1300 oo mitir. Dadka ka faa'iidaysanaya waa 120 qoys oo shacabka qabalaha degan ka mid ah. Sida aad wada arkaysaan, kanaalku waa kanaal aad u tayeysan, dhul fogna gaarayo, isla markaana bulsho fara badan ay ka faa'iidaysanayso. Sida aad arkayseen, dadweynaha saaka ay mataqaanaa isu soo baxay halkan isugu yimid, sida ay ugu riyaaqayaan ka faa'iidaysiga kanaalkan iyo sida ay wax soo saarka mustaqbalka ay ugu faraxsan yihiin, ay marnaba ay inay doorkii hore ee ay gacan ku samayskii ay ku isticmaali jireen in ay ka gudbeen maanta ee noocan teknolojiga casriga ee cusub oo kanaalka loo sameeyey, farxadda ay ka muujinayeen waad arkayseen dadka shacabka ah. Sidaa darteed xukuumadda waxaan ka codsan lahaa, mashruucan waxaa laga sameeyey oo ama noo ballan qaaday oo noogu deeqay mashruuca la yidhaahda Dr. Deep oo magdhowgii qaxootiga saameyntii uu mataqaanaa xaalufinta qaxootiga deegaanka u geystay lagu bixinayo. Mashruuc kii ugu ballaarnaa oo naga soo gaara degmada Dolo Ado waxay ka heshay mashruucan iyo mid kale oo ka samaysan qabalaha Koole la yidhaahdo ee degmada Dolo Ado, isagana waa intana in la eg 63 hektar dhul la eg ayaa mataqaanaa kiiba ayuu ku fadhiyaa, ama kaa kale waaba 55 hektar. Kan Dolo hadda qabalahan Kilima isagana waa 63 hektar. Bulshada ka faa'iidaysanaysana waa 120 qoys. Marka waxaad garanaysaa bulshadii intii ka badnayd in ay dhiman tahay, baahidii inkastoo ayna daboolmin, laakiin hadda 120-kan maanta mustaqbal bay haystaan. Qaji baa ugu beeran, moos baa ugu beeran, basal baa hadda la narsari gareeyey, wax noocyada dalagyada oo dhan bay hadda u diyaar garoobayaan, si aan beer dara lahayn, si aan daahitaan lahayn. Cududii shaqaale ee ka shaqayn jirta beerta cudud ka yar ayaa ka shaqaynaysa oo beerta waraabin karaysa oo fali karta oo ka adeeg bixin karta.
Kanaalkan kow marka hore dhibaatooyinka aan kala kulanno waxay ka mid ahayd cara iyo baca iyo matooro tubooyinkooda ilaa boqol iyo dhowr mitir la xiriirinaya aan ku isticmaali jirnay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Hadda waa ka baxnay. Kanaalkan quruxda badan ayaa noola sameeyey. Dhibaatada hore markaan soo xasuusto iyo hadda nimcada meesha taalla, farxad adduunaan baa ii sheeg aan la hadli karin. Matoorada kulley meeshaan sii yeelay shakhsiyaal ama kareystayaal aan ku isticmaali jirnay.
Kanaalkii hadda noola sameeyey, matooradii oo noola keenay, kolley waxay naga sii dhimana dowladda shalayba intaa noo samaysay oo quruxda nidaamkaa noo samaysay, kilille, federaale, gobolle, degmale, qabalale. Anaga waxaan nahnay qabala hoosaad. Aan isheeg aan ka codsanaynaa wixii nooga dhiman. Waa kan hadda haddana cagaftii haddana beerihii noola mariyey. Anaga Heelasale ahaan kanaalkan inta ka faa'iidaysanaysa 70 qof ayaa ka faa'iidaysata. Horaanba intii aan la sameynin kanaalkan 76 hektar meelahaas inaas ayaan hadda aan qayba. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wixii kale oo inooga daba yeelana waxaa waa abuuradii. Sidii dadka qaarkiis waxaa jira in ay wacyigelin iyo beeraleyda nooca loo isticmaal lahay ay garanaynin, noogala wacyigeliyo. Intaas noo codsanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdulilah, maanta ilaah baa mahadle. Waxaan ku sugannahay maanta xarig jarkii labadii kanaal ee laga fuliyey degmada Boqolmaayo ee uu fuliyey xafiiska beeraha ee heer deegaan, gaar ahaan mashruuca DRDIP ama mashruuca ka jawaabista saameyntii uu qaxootiga u geystay deegaanka. Muddo bilo ka hore halkan waxaan u maadnay dhagax dhiggiisii, maantana waxaan u joognaa in la xarig jara. Cid kasta oo ka qayb qaadatay, heer deegaan, heer federaal, heer gobol, heer degmo iyo ciddii fulinaysay mashruuca ee qandaraaslaaba, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, maadaama labada kanaal loo fuliyey si aad u qurux badan oo tayo leh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya cid kasta oo ka qayb qaadatay labada kanaal ee laga fuliyey degmada Boqolmaayo. Kanaal koobaad waxaa laga fuliyey qablaha Sablaaley, wuxuu ka kooban yahay 1.8 mitir ama 74 higtar. Kanaalka labaadna waxaa laga fuliyey qablaha Malkaadiida, nusqabaleega Helasali, isagana wuxuu ka kooban yahay 3.8 mitir ilaa 76 higtar. Si guud labada kanaal ee degmada laga fuliyey waxay ka kooban yihiin 5 kilomitir ayay ka kooban yihiin. Matooradoodii, qalabkoodii o dhan waa loo dhammaystiray, alxamdulilah. Taa waa mahad celin. Tan labaad, annaga ka degma Boqolmaayo ahaan iyo shacabkaanada beeraleyda ahna waxaan ballan qaadaynaa in sida ay tahan ugu faa'iidaysan doonno oo shacabkii ay wax soo saarkii loogu talagalay ay ugu faa'iidaysan doonaan, iyadoo shaliba iyadoo carro ah shidaal fara badan aad ku baxaya, dhibaato badan ay ku baxaysa, wax soo saar laga soo saari jiri. Laakiin maanta iyadoo matooradii noola keenay, kanaalkii noola sameeyey, waxaan aad ugu aaminsanahay sida hore si ka ballaaran in wax soo saar looga samayn doono.
Matoorihii markaan haysana ee kanaal nuwada deeqo oo bulshada kuna macafacada ma haysanin. Ee maanta waxaan Ilaahay ugu mahad celinaa in naloo sameeyey ee kanaal tayo leh ilaa 1300 iyo dhowr kilomitir ah ee horaan dhibaato aan u qabnay. Haddana baahadeen alxamdulilah si fiican unbaan kanaalkii oo 120 qoys, 120 qoys oo maanta hadda oo sacaddan ayad ah kolley waad aragteen beerahan zarcaga uu ku yaalla, haabhaabka, qaaraha, leenta iyo cambihii, wixii oo dhanba dhibaataan u qabi jirnay maraan horeen. Hadda laakiin alxamdulilah dowladda deegaanka kanaalkii ay noo deeqday oo noo sameeyey, alxamdulillah, Ilaahay baan ugu mahad celinaa, dowladda baan ugu mahad celinaa. Haddana si anagana bulshadeen ugu faa'iideysan lahayn 120kii qoys 70 hektar hal gaasha iyo barkis dhul ah unbaan ku falan jirnay.
Nidaamka waraabka yar ee casriga ee beeraha ayaa beeralayda u fududaynaya inay wakhti yar ku waraabiyaan dhul badan oo hadda ka hor ay ku adkayd inay awoodaan.
Wax badana noola qabtay, wax badana noola qabtay. Wixii nagu dhici jiray iyo wax hadda isla maaha. Meesha biyaha ay u socon jireen hal saac ay u socon jireen, 15 daqiiqa ay hadda u soconayeen. Shidaalka nooga bixi jiray 10 litir intaas ay ku bixi jirtay, wax nus litir ka sii yaraad motoorka biyaha hadda kusoo gaarsiinaya. Matooradii awal hore 80 motoor la dhahaan isticmaalayna, motoor 200 ama 150 ayaa hadda noo saaran. Alxamdulilah, dowladda deegaanka iyo dowladda federaalka inta way ku mahadsan yihiin, xisbiga Barwaaqo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Oo runtii dhibaatadii fara badnaa aan soo sheegay, ooskii fara badnaa, iiddii fara badneed, jabitaankii fara badnaa, shidaalkii beerdirihiis, biyihii beerdarihii, wixii dhanba waa si fiican aad iyo aad ayaan Ilaahay wiina waxidkaa nooga gargaaray, dowladdeenna nooga gargaartay, nooga garab istaagtay. 100% si fiican ayaan ugu faa'iidaysanay. Waad aragtaan dhankan ilaa intaasoo meter ayaa dowladda noo gaarsiisay, dhinaca koran intaasoo meterana noo gaarsiiyey. Guud ahaan marka laisku celceliyo waa 2300 kolkii horeba sidaan soo sheegay. Baahidii Midnimo Aamiin, inkastoo baahideeda weli ay wax ka dhiman yihiin, inta nooga darneed dowladdeenna deegaanka Soomaaliyeed 100% mahad gaar ayaan ugu celinaynaa.
Waa runtii wax fiican oo la taaban karo oo muuqdo ayaanu noo sameeyey.
Kanaalkan oo waraabin kara 74 hektaar dhul dhan, dhererkiisu inuu dhan yahay 3.2 kilomitir. Waa kii labaad ee maanta aynu ka daahfurray degmada Boqol Maayo. Kan kii ka horreeyeyna wuxuu ahaa tuulada Sablaaley, kaasoo iyadna aynu ka daahfurray kanaal dhererkiisu ahaa 1.8 kilomitir, waraabinna karaya 76 hektaar. Ilaahay baa mahadleh. Waxaa kaloon arrintan uga mahad celinayaa dadkii keenay miisaaniyaddii hawshan lagu fuliyey, muhandisiintii naqshadda sameeyey, qandaraaslihii dhisay, maamulka heerarkiisa kala duwan ee hawshan inay hirgasho ka shaqeeyey, oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Liibaan, Mudane Maxamed Maxamuud, oo dadaal dheer uu sameeyey ay suurtagal ku noqotay in dhulkii la helo, shacabkii la qanciyo. Waxaa kaloo uga mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Cabdullaahi iyo maamulka maaragtay tuulooyinkanba. Sidoo kale waxaan muhiimad iyadana salaan gaara u diri muhandisiintii markaa kor joogay mashruucan. Inta markaan ka gudbo mashruucan, dhulkii hadda waa la diyaariyey, abuurkii wuu u yaallaa, matoradii way rakiban yihiin. Marka waxaa la filaaba waa in maaragtay wax soo saarkii 3 bilood gudahood aynu ku aragno meeshan oo cagaaran oo wax soo saar laga goosto. Waxaa kaloo intaa ku dari lahaa, mashruucan maadaama uu yahay mid miisaaniyad badan ku baxday, dayactir buu u baahnaan doonaa. In dowladda laga sugo dayactirkaana waxaa ka qurux badnaan lahayd marka beeraha ay beeraleydu goostaan in yaroo lacaga inta accounti loo furo, in yaroo lacaga meesha loo dhigo, accountigaa loogu rido, maadaama ay jiraan guddigii maareynta waraabka oo tuuladan loo dhisay, guddigaas inay shaqooyinka ay qaban ay ka mid noqoto, lacagtaa meel yar loo dhigo, dayactirka yar fudfudna marka in loo dayactiro. Gobolka iyo degmadan waxaan ka codsanayaa in beeraleydan aanay waayin shidaalka ay beerahan ku waraabsanayaan.
Marka intaan kanaalkan la samaynin ka horo, dhibaatada annaga aan qabnay ayaa waxay ahayd inaan badar laga goosanayno kanaalkan dhammaan tootale uu biyaha u shubaya hubiga layskaga aalle, maxaan ku yidhahdaa, tabar loo waayey. Cabashada markaan cabanna kadib ee noola dhisay kanaalka ayaa waxaa muuqata inay baahidii mid daboolmaysa ay tahay, ilaaha baahi daboole. Laakiin kanaalka intaan la dhisin ka horo dhibaatadana haysatay heer aan baaldi soo gelino biyaha oon beerta ku waraabina ayaan gaarin kanaal la'aan. Marka maadaama ay sidaas tahay, hadda kanaalka haddee noola hagaajiyey, dhibaatada xagga kanaalka inay daboolmaysa ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Annaga beeraleyda, insha Allahu tacaala, kanaalka waa noola dhisay. Waxaan maaragtay nagala sugayaa heer, maxaan ku yidhahdaa, federaal ilaa heer deegaan ilaa heer gobol iyo degmaba, wax lagu maarata faani kare inaan soo saarnaan ballan Ilaahay ku gelayna annaga.
Qayb ka mid ah beertan hadda waxaa saaran calafkii xoolaha ee xilliga abaarta in looga baxo loogu talagalay, oo hadda qaybta jaritaankiisa la bilaabay toddobaadyadaan soo dhaafnay. Ilaa iyo 5 hektar oo ka mid ah oo geeska beerta ah ayaa hadda tabcan. Sidaas si laeg marka dhinacana kanaalka kuu jira, asagana beero kalaa ka tabcan. Sidaas si laeg marka waxaan u mahad celinayaa mashruucan in la hirgeliyo. Waxaa kaloo u mahad celinayaa injineeradii hawshan ee faraha ku haysay ee heer kilila ee daba technicalka ka caawinaysay in kanaalka fogaanshaha biyaha uu geeyo, kala sarreynta dhulka intuu u jiro, in meeshii loogu talagalay biyaha uu geen karo isku dhabar jebisa, ayagana waan kaga mahad celinayaa. Sidaas si laeg waxaan codsanayaa anigo, maadaama hadda uu joogo wasiirkii beeraha ee heer deegaan, oo xaaladii hadda waxa aan ka hadlaynaa dhinaca beeraha ay tahay, mas'uuliyaddiisana beeraha ay tahay, in la ballaariyo mashruucan oo beeraha lasii ballaariyo, kanaaladan kuwa la-egna la sameeyo, kanaalkan dhistaasiisna gooba hadda uu gaari kara asiga biyaha uu geen karo oo in ballaaran lagu sameeyana u baahanna way jirtaa. Sidaas si laeg marka waxaan dhihi lahaa hawshan ha la ballaariyo. Dhinaca kale mashruucan Dhiriib ee hawshan fuliyey, kanaalkan hadda wuxuu ka qabtay Helesalay, waa nusqabalo ka mid ah qabalaha Malkaadiida. Nusqabalo kaloo halkan naga sii jiro oo Butaac meel ayaa jira asagana oo
Beeraley badan ay ku sugan yihiin, ayna haba yaraatee wax howl ah oo laga qabtay aysan jirin, oo aan iskuul lahayn, oo nidaamyada horumarkana kanaaladan iyo waxaan aadna oo baahi badan ay uga jirta. Marka ayagana waxaan codsan lahaa in la gaarsiiyo kanaaladan camal xafiiska beeraha.
Mustaqbalka in bulshada loo ballaariyo oo loo kanaalo caynkan oo kale laga sameeyaa degmada waa wax bulshada ay horumar ku gaari karta. Xukuumadda waxaan ka codsan lahayn, laakiin beeralaydu waxay walaac ka muujinayaan sidii loo heli lahaa shidaal ku filan beeraha, iyadoo loo diyaar garoobay xilliga xagaaga oo webiga Daawa iyo webiga Gannaale labaduba ay xilliga ay biyo lahaayeen ah, ayaa waxaa la filayaa shidaal la'aan ba'an inay soo food saari doonto beeralayda. Marka aad waraysato qoysaska ama beeralayda oo dhan aad waraysato, qof qof u weydiisa, walaaca ay muujinayaan waa sida ay shidaal u heli lahaayeen, yacni in lagu caawiyo iyadoonan ahayn sida ay u iibsan lahaayeen, xataa helitaankiisii inay helaan shidaal mucaawino ayagoonan doonaynin, lacagtooda kay ku iibsan lahaayeen oo qiimihii dawladda ay ku goys ay macnaha ku iibsadaan shidaal caynkaa inay helaan bay walaac ka muujinayaan. Marka xukuumadda waxaan ka codsan lahayn oo magaca degmada aan uga codsanaynaa in ay shidaalka beeralayda damaanad laga siiyo dowladda deegaanka.
Farsamadan casriga ee waraabka ayaa beeralayda u fududaynaysa inay wax soo saar tayo looga faa'iidaystaan dhowr xilli oo kala duwan, iyagoo ka faa'iidaysanaya qalabka kala duwan ee waraabka ee loo dhammaystiray mashaariicdani.
Dhulkayagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulkayagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.